Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanadkan aad jaamacad ka qalin jebinaysaa, natiijada imtixaanka dowladda sugaysaa. Waxaan rabtaa in kuliyadaha dalka aad ku biirtid, waana jahwareersan tahay. Hadba waxaan ku sheegaa xal. Halkaas xal waxay noqonaysaa in qof walbo takhasuska uu ku habboon yahay aad ka wareysatid. Tusaale ahaan, medicine daarad inaad gashid, dhakhaatiirta ayaad ka wareysanaysaa. Haddaa rabtid in kuliyadda injineeriyada aad gashid, waxaa ka wareysan kartaa injineerada. Sidoo kale, haddaa u baahan tahay inaad ka qayb gashid ama aad qayb ka noqotid kuliyadda sharciga, waxaad ka wareysanaysaa qareenada ama qof kastoo kuliyadaas hore ugu qalin jebiyey. Hadba waxaa kula wadaagayaa xog yar oo kooban oo kuliyadaas ku saabsan, maadaama aniga ka qalin jebiyey aana ka mid ahay bahda qareenada Soomaaliyeed. Kuliyadda sharciga horta si kooban waxaa waaye kuliyad lagu barto qaanuunka, waxaana maadooyinka lagu barto aad ay u tiro badan yihiin marka loo fiiriyo kuliyadaha qaar. Markaa kuliyadaas ka qalin jebisid, maxaa noqon kartaa kuu furan in case haddaa kusoo biirto suuqa shaqada oo kuliyadaas aad dhameysid? Marka u horeyso, kuliyadda qaanuunka haddaad ka qalin jebiso, waxaa kuu furan inaad nootaayo furitid oo aad noqotid qof suga qoraalada. Sidoo kale, haddaad ka qalin jebiso kuliyadda sharciga, waxaa kuu furan inaad noqotid qareen ama abukaate saa u taqaanid, oo maxkamadaha dalka ka hor difaaca dadka xaqa leh ama dadka qof kastoo wax sheeganayo. Sidoo kale, waxaa noqon kartaa xeer ilaaliye oo dacwadaha dowladda ogaya, oo qof kastoo dembi gala dacwadaha dembiga dacwadaha ku oogaya. Sidoo kale, waxaa noqon kartaa garsoore oo garta qaadayo, sidaad mar walba aragtaan guddoomiye Shuute iyo guddoomiyaasha kale ee maxkamadaha iyo garsooreyaasha kale. Waxaa kaloo sidoo kale kuu furan inaad noqotid la taliye sharci, oo haddii aad darajadaas gaartid oo aad wasaaradaha ama ka mid noqotid la taliyayaasha sharciga shirkadaha private-ka ah. Sidoo kale, waxaad ka mid noqon kartaa gariiqaan guud ee dowladda, oo ah qareenada dowladda ku matala dacwadaha ay dowladda dhinaca ka tahay. Si guud ahaan, kuliyadda sharciga intaasoo meelaha kuu furan. Xataa waxaa noqon kartaa la taliye oo safaaradaha dalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dibadda. Soo dhawaada mar walbo. Kuliyaddaas warbixintooda kooban waa intaas, waana waxaa idinla jiray waxaa Maxamed Nuur Xasan oo ah sharci yaqaan ama qareen. Soo dhawaada.